Hooyada iyo aabahay way kala tageen. Hooyo aaba markay kala tageen laba wadan bay ka soo kala jeedeen.
Laba wadan mise laba gobol?
Laba gobol bay ka soo kala jeedeen, I mean, waad fahmaysaa waxaan ka wada, Faadumo.
Haa. Maxaa kaa khaldan? Ku soco. Caawa Idil malaa xaajigii waa soo baxay. Ku soco, Idile.
Faadumay, waxa iga qaldan ma kuu sheegaa?
Hee.
Waxa iga qaldan sheekaan waday.
Hay.
Sheekadii aan waday atoorihii iyo halkan yaacaya meesha dhex yaacayaan arkayba. Marka sheekadii aan soo diyaariyay baan rabaa inaan ka boodo oo mid kale.
Haa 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 haa. Okay, ku soco. Manaan garan geela adhigi laayay.
Atoorihii Haa, atoorihii dhibaatadu geystay oo waxaan arkay na dhex qulqulaya. Marka walaahi tiimadkaatay waa fogaatay, waa fogaaday, maasha Allah. Waan ka booday sheeko kale oo aanan diyaar u ahayn baan rabaa inaan galo insha Allah. Iga raali noqda.
Haye.
Waxaa dhacday marka saddexdaa qof bay hooyada iyo aabaha isu kay dhaleen, isu dhaleen.
Haye. Waa hooyo aaba saddex bay isku dhaqeen, deetana way islaayeenoo way isfureen.
Way islaayeena, way kala yaaceen. Hooyaana soo haysatay marka aabbana wuxuu ku hadhay magaaladuu ka soo jeeday.
Waay. Waay.
Atooro waxaa weeyaan walaalo qofkii wax qasay ee dhibaatada geystay ee maxaan ku dhahday qisada dhan.
Ha u jawaabina, ku soco. Qof kasta dareenkiisa.
Ah, maya, wax yar baa fahansan. Okay. Saxaabta in la qanciyo waan isku dayanaa insha Allah.
Ma qof kasta haddii la qanciyo Idil waqtigaa dhammaanaya moogta. Marka inta commentiga ku filan, inta fahansan baa ku filan inay fahansiiyaan.
Waxaa dhacday marka
Ku soco.
Haye, ila dhura marka sheekada.
Waay.
Waxaa dhacday hooyo aaba markay kala yaaceen calafkii waqtigii uu dhammaaday. Hooyo waxay soo aaday degaankii ka soo jeeday iyo gobolkii. Annagiina wayna soo kaxaysatay.
Haye.
Reer abtigay iyo faamilkii baanu ku dhex kornay. Waxaa dhacday marka hooyaday nin kale guursatay.
Haye.
Odaygii kale hooyo guursatay nin danyar uu ahaa.
Haye.
Hooyadayna agoon iyo rajay ahayd.
Waay.
Nolosha halkaasay qisadayadu ka bilaabanaysaa runtii markay hooyo ay guursatay ninkaa kale carruur yaryaroo isku nuugnuugay markiiba u dhashay. Annagii dhibaatana soo wajahday. Odaygii hooyaday ay guursatay wuxuu yiri anigu total horta ilmahan maba arki karayo, waayo anigu kuwan aad ii dhashayba caanahooda iyo bariiskooda ma awoodo.
Waay.
Marka waxaan doonayaa hablahan inaad meeshii dadkii dhalay aad siisid.
Haye. Adkaad. Waay.
Aamiin dhammaanteen qaala caysho. Marka odaygii adeerkay ahaa ee haddana aabbaheena dee ilaahay uu aabbaha nooga dhigay ayaa annakiina arki waayey.
Haa. Waay.
Aabbahayagii labaad wuxuu yidhi haddii aan guriga ilmahan ku arko ilmahan waa inaad tootali xaafadda noo dhaafisaa.
Odaygii wuxuu yidhi anigu kool un baan rabaaye ma raba carruur. Waay.
Maba awoodaba waxbarasho inaan geeyo iska daaye dee yacni anigu kuwa aan dhalay caanahooda iyo bariiskooda ma awoodo, marka ilmahaagan i dhaafi.
Waay.
Hooyaday isku nuugnuug bay dhashay isla markiiba waxay isku xijisay afar isku nuugoo isku maqada ah oo mid walba markuu maxaan ku dhahdaa afartanka isaa uga baxday midka kale hooyo ay maxaan ku dhahdaa uurkiisa yeelanaysa. Annagii baa caawinayna asagii.
Islaanta TV uma oolin.
Wallaahi Waxaa dhacday TV, Faadumo, xaggay kaa maraysaa? Adiga laftigaaga caawa dhinac kaa saaran tahay. Maxaa TV xaafadda waxaan ku idhi jiko xitaa ma lihin, guriga guryaha hortiisaana wax ku karsanaa.
Haa. Waay. Ku soco.
TVna maba gadan karnaba. Odaygu markaa waa kuuli weeyaan, kuuliga dadkan guryaha marka la dhisayo dhagaxa iyo waxaa maaragtay jebiya ee qaadqaadee geegeeya kuuliga waad garanaysaan baan u malayn.
Waay. Aha.
Idilay waxay ka wadaa TV-ga calashaan intuu qaybta carruurta ka garaacayo filnay ku maaranroobaan.
Aada u weyn.
Haa, marka aabaha qaybta carruurta buu hooyo ka tumaya, ha ka tumay, ku soco, ka tun dhaleele.
Kii TV-gii runtaa baan u maleeyaa.
Ku soco.
Waxaa dhacday sidiiba hooyo marka ay ku qaracantay annagii nama caydhin karto aabaheed iyo hooyadeed iyadoo yar bayba dhinteenoo hooyo agoon iyo rajay ahayd, walaalaheed baadiye iska joogaan oo wax dee magaaladii tuulada yar aan deganahay wax habaryarahay oo dee faamilka dhow ah oo degan malaha.
Ah.
Annagii aabbahay iyo faamilkaygii meelay kala xidhiidha maba taqaanaba.
Waay. Waay.
Hooyaday marka waxaa dhacday inay anagii xaafadihii magaalada dadkii ay isgargaranayaan ay noo kala dhiidhiibto, ay dhahdo haysta, yacni haydin caawiso.
Waay.
Aniga waxay ii dhiibtay marka horta wiilka waxay u dirtay baadiye, walaalkeed oo baadiye degan bay tiri, walaalow ii hay, maxaan ku dhahday, adigana dee xoolihii waxaa ha kuu ilaaliyo. Gabadh walaashaya ayadana waxay u sii dhiibtay magaalo naga fog, islaan eedadeeda degan bay tiri, oon ilmo dhalin bay tiri, ha ku caawiso. Anigii baa soo hadhay.
Mm.
Aniga hooyadaygama maaranto, ilmo yaryar bay haysataa. Waxaa dhacday marka inay marna ay dhahdo maalinkii ii soo dir, inta kalena waxay ii dhiibtay maamo deriskeeda ah, aadna aan noogu dhaweyn, laakiin ay hooyaday saaxiib ahaayeenoo ayadu maamadaasi maamo ganacsataa bay ahayd, xoolaha iyo waxyaalahaasay gadan jirtay.
Mhm.
Faadumay dadka maaragtay xoolaha iyo ariga iyo waxyaalaha ka ganacsaday ahayd.
Mhm.
Waxay ahayd maamo weyn oon weligeed guursan, meherad bay lahayd, meel lagu qayilay lahayd. Waxaa la dhihi jiray marka dadku way xaman jireen, ilmo ma dhasho, yacni dadkan iska maxaan ku dhahday way tumataa baa la dhihi jiray.
Acuudu billah min shaytaan rajiim. Waay.
Maamada marka hooyaday mar walba way dhaqaalayn jirtay, lacag bay siin jirtay. Waxay dhihi jirtay xoolahan marka dadka reer miyiga markay ka adeegtaan ama shaaha ka cabaan ama qaadka ka gataan waxyaalahaas maaragtay ayay waxay u qaadan jirtay xoolo adhi, adhigaa loo keeni jiray.
Ha. Haye.
Marka waxay dhihi jirtay inantaada lacag baan ku siinayaa bishii, xoolaha ha ii raacdo.
Waay.
Aniga hooyaday lacag yar bay bishii siin jirtay, raashinkii waxyaalahaasay siin jirtay. Xoolahaasaan maxaan ku dhahday magaalada tuulo yar bay ahayd meeshaan deganayn, tuulada miyigeeda, buuraha tuulada u dhadhow baan xoolaha u raaci jiray aroortii marka waagu beryo.
Mhm.
Casarkii baan imaadaa. Casarkii markaan imaado hooyaday baan yara caawiyaa, ilmaha dhar ugu soo dhaqdhaqaa. Intuusan guriga imaanin odayga waan ka soo carari jiray, marka iyadaan la seexan jiray.
Waay.
Hooyaday wuxuu ku yidhi odaygii, total haddaan ilmo aad dhashay aan gurigan ku arko waad furan tahay, waadna ii dhaafaysaa, ilmahaygana waad iiga tegaysaa, gurigana waad ii dhaafaysaa.
Halkaa markay marayso hablow, carruurtaadii hore iyo kuwa dambe kuweeba daadin lahayd? Waay, ku soco.
Adigu waxaa dhacday hooyaday markuu soo galo ama hadalkiisa la maqlo xaafadda halkaasoo kale ka soo socdo, way qarin jirtay meel luuqa ama maxaan ku dhahday foostooyin baa guriga noo yaalyaala biyaha iyo aan ku shubano oo macnihii qof yar uu dhex geli karo, meelahaas igu gembin jirtay ama maxaan ku dhahday baaf iyo waxbay dhar iyo waxbay kor saari jirtay. Gudaha qolkiisa markuu galay dhihi jirtay carara u tag maamadii.
Haye. Soo kugu yiri waad furan tahay ba hadday carruurtaada guriga yimaadaan wayba furan tahay ba islaanta maxay koolka u qaban? Waay.
Adigu wuxuu dhihi jiray kolley hooyaday mar walba wuu u gacan qaadi jiray, mar walba wuu dili jiray hooyaday. Annaka intii ayna haysatana dhib badan iyo dayac badan markay isaga guursanaysay nala soo martay.
Mm.
Waxaan garanayaa anoo yar inaan maxaan ku dhahdaye meelo buushashahoo dumay oo guryaha laga guuray, yacni kudaafada ahaan ah, mukhbaarad meelo yaryar oo mukhbaarada tuulada ku yaalay hooyaday nala deganaan jirtay.
Ha.
Marka ninkanaaba hooyo guri maxaan ku dhahday dejiyey. Hooyo markaa sidaasay saddexdayadii noo kala caydhisay. Haddii aan macnihii aan ilmahayga u go'i lahaana waxay leedahay ma haysto meelaan kula noolaado iyo meelaan geeyo. Aduu ma garanayo siday xaaladdu ahayd, laakiin hooyaday waxay go'aansatay inay labadii kalena dadkaa kala siiso. Anigaasaa ugu dhowaa, aniguna islaantaasaan xoolaha u raaci jiray.
Okay. Haye.
In muddo ah markaan islaantii sidii xoolihii ugu raaraaci jiray, habeenkiina ayada la seexan jiray, mar hooyo u imaan jiray, aroortii oo kale aan caawin jiray marka odaygu baxo shaqo iyo aado, dharkii waxyaalaha aan ka dhaqi jiray. Hooyo waa umul. Adigu waqtiba waqtiguu isgurayay Faadumoy, ilaa hal sano islaanta maamada waan caawin jiray oo xoolahaasaa u celcelin jiray.
Waay.
Marka meelahaas markuu igu arko odaygu anigoo maraya, hadduu igu arko wuxuu dhihi jiray oo magaalada dhex joogtaa, gurigayga haddaad isku timaadid iska jir yarey.
Haye.
Odaygii carruurta walaalahay dhalay baa sidaa ay dhahaya.
Hooyo odaygeedii.
Hooyada haa, hooyo ma garanayo hooyadaa waxay dadkiinii iyo aabihiin iyo dadkiini waxaan u malaynayaa wacalaa tihiin, dad ma lihidin miya?
Waxay idiin sii weyday dadkiini ma garanayo. Laakiin anigu gurigaygiiyo carruurtayda culayskiina nama hayn karo, gurigayga inaad timaadaana ma rabo. Waxaa dhacay sidii sidaan ugu jirnay oo nolosha ugu jirnay, ayaantii dambe waxaa dhacday hooyaday odaygiiba isku dhaceen. Odaygii si xun buu u dilay, wuu garaacay hooyaday. Subax baan maqlay islaantii aan la joogay oo sii cararaysa xagga gurigaygii, waan ka daba cararay. Waxaan u tegay hooyaday oo maxaan ku dhahdaa wejigii oo dhan uu wada dhig yahay oo uu madaxii ka garaacay.
Bala ku garaacda ma masba. Waay.
Dadkii tuuladii oo dhan baa isku soo yaacay. Hooyaday waa laga qabtay odaygii. Hooyo markaa waxay go'aansatay inay dhakhtar baa la yiri, dadkii deriskii wixii baa lacag isugu soo ururay, isugu soo ururiyey. Waxaa lagu yiri dhakhtar aad isa soo baadh madaxan, dee kolley jugtan badan iyo waxaan jug baa kaga taala hooyada. Meesha tuulo yar bay ahayd markaa, dhakhtar weyn may lahayn.
Waay.
Waxaa dhacay lacagtii baa hooyo loo soo ururiyey, hooyo gaari baa la saaray. Magaaladii ay eedadeed joogtay ee inanta yartaahee maxaan ku dhahdaayey walaashay kalena ay la joogtay ayay hooyo aaday.
Waay.
Waxaa dhacday, Faadimo, hadda sheekadu halkan ay ka adkaanaysaaye, in islaantii markay ogaatay hooyaday inay tagtay, cid ehelkayga iga daba maxaan ku dhahday iga daba imaanaysa ayna magaaladii joogin. Waxaa dhacday islaantii waxay lahayd meel makhaayada oo nimanku habeenkii isugu imaadaan oo lagu qayiro, oo khamriga xitaa maamadu way gedi jirtay. Tuuladaa dhan maamadaasaa khamriga ka gedi jirtay, khamriga Itoobiya uga imaan jiray.
Yaa khamri ah.
Marka maamadaas waxaa la yiri maamo yacni Itoobiya dhulkaasay joogi jirtay, afaf badan luuqado badan bay ku hadashaa. Maamo yacni gebigeeduba gaangeystaradaho waxaa weligeedba kusoo shaqaysan jirtay noloshan bay ahayd, oo khamriga iyo waxyaalaha katarbaanka iyo waxyaalahaasay dhoofin jirtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Maamada waxaa dhacday inay markiibay bilowday dhibaatadii ugu weyneyd halkaasay igaga bilaabatay. Hooyaday markay meeshii ka fogaatay, dee ninkii hooyaday walaalahay hayena uusan arki karinba, tuuladiina wax iga naxaya oo ii yimaado isoo raadiya uusa jirin. Markaas waxay bilowday marka inay nimankii meesha yimaaday ee ay khamrigii iyo daraagiska ka gidi jirtay inay anigiina iga gado.
Yaa.
Markaasay bilowday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxaa dhacday inay maxaan ku dhahdaayey habeenba qol bay igeysaa, qolka iyadu qol jiifahoo meel ugu xidhnaa oo naagaha ay keeni jirtay bay igeysaa marba. Qaar baa maxaan ku dhahdaa nimanka markay meesha igu yimaadaan dhahaa wana waxaan waa ilmo yare, maxaan ku idhahdaaye ookiyaalo ma laho, waxba ma lahane, naga daa ee naaga caadiya noo keen. Qaar baa maxaan ku dhahdaayey adigu habeenba sibay wax u dhacaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu gargaar dadkeena. Yaa.
Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah.
Imise jir baa tahay markaa Idile?
Waxaa markaa 13 sano oo weliba dee silic iyo saxariir ku kortay baana. Adu waxaa dhacday waagii dambe waxay samaysay inay maxaan ku dhahdaayey adhigii iyo wixii ay markii hore ii dirsan jirtay adeegii ay iga joojiso, ay maxaan ku dhahdaa nin iyo shaqaale ay u qabsato, ay anigii maxaan ku dhahday dhahdo qubayso, isdiyaari, gurigaa waxaan uga qabta mooyaane, ay dhahdo nimankan u adeeg, waxaanay cabayaan usoo diyaari, dhalooyinka ugu shushub, koobab u diyaari, waxyaalo noocaas. Dee meeshii meheradeedii gudaha ku taalay inaan uga shaqeeyo.
Ma khamriga u shushubaysaa markaa?
Haa.
Haye. Waa dembi. Haye.
Meeshan waxaan anigu de waxay yihiin Cabdiqaadir oo ma garanayo, meelaan aadana maba garanayo. Marka iyadu waxay leedahay yacni dadkan u adeeg gacan yar ahaan maanta dhan u adeeg, shiishada hadday cabayaan waxyaalahan ay ku cabayaan usoo diyaari, shaaha qayilaada usoo kari, marba maalin walba labis bay ii keentaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxay igu dhahdaa marka Sharaab badan cab, cunto badan cab, waad qalalan tahay, inaad kala baxdid weeyaan. Maanta dhan cuntay ugu daldashaa, maanta dhan sharaab bay isiisaa, maanta dhan. Markaase waxay leedahay nimanka, waxay ku leedahay iminkasoo naag umay soo ekaan. Naagta yartaa waxaan doonayaa inaan, maxaan ku dhahdaayey, lacagtii aan ku taajiri lahay oo adduunka dhan aan ku qabsan lahaa aan ka helo.
Hey, gabadhaa ma la sii joogi lahaydeen hablow? Gabadhaas ma la sii joogi lahaydeen? Waa la sii joogi lahaa, waa oohinta, lama sii joogin, waa qosolka. Balaa hala joogto. Hey.
Sidii bay Cabdiqaadir maalinba, maxaan ku dhahdaye, qof cusub, maalinba, maxaan ku dhahdaye, qofba ii keentaa, maalinba weji horle, maalinba meel bay ii gelisaa. Adigu noloshii aad baan u dhibsaday runtii.
Haye.
Waxaa dhacday adigu inaan sanado ku sii jiray, sanad yacni sanad dambe aan sii joogay maamadii, oo qaar nimanka markay ii keenta ay dhahaan waxan waa ilmo yar, walaa naga daayo, qof caadiya noo keen. Qaaradee maxaan ku dhahdaa ay iska kay dhibaateeyaan. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamameyn baa waxaa, maxaan ku dhahdaa, nin yar weyn oo markaa magaalada ku cusub oo aan isri dee wadan kale ama qurbaha iyo meelahaas ka imaaday baa meeshii imaaday. Markuu yimaaday bay tiri waxaan ku hayaa gabadh yaroo caafimaad qabta oo waa gabadhayda. Lacag adigu way la gorgortantaa, dadka lacagtay rabtay ka qaadataa, intay rabto heshiis bay la gashaa. Anigu cidaan u sheegta ma garanayo.
Haye.
Ninkiibaa marka habeenkii dambe ii yimaaday, wuxuu igu yiri abti, gabadh yar baa tahay, maxaa shaqadan ku baray, ilmo yar baa tahay.
Haye.
Waan ooyay, waxaan ku yiri anigu shaqadan ma aqaani, islaantan hooyaday baa ii keentay, hooyaday inaan caawiya iigu keentay, laakiin ayadu iyadaa shaqadan ii dirsatay, mana aqaani. Waan iska ooyay marka.
Haye.
Ninkii marka wuxuu igu yiri anigu waxba kuma yeelayo, koolna kaama rabo. Wuu labistay, labiskiisi iyo dharkiisii wuu xidhay, waana ku badbaadinayaa buu igu yiri, meeshana waan kaa saaraya.
Maasha Allah. War maasha Allah soo qora. Maasha Allah tabaarak Allah. Ilaahu ku badbaadiyaa. Haye.
Wuu baxay, wuxuu igu yiri waan ku kaxaynaya, waan kaa kaxaynaya, islaantan dadkiini meel kuguma sheegaan soo maaha? Haa. Waan kaa kaxaynaya, inaan kaa kaxeeyo soo ma rabtid? Waa iga kaxee baan ku yidhi. Haa, waan rabaa. Anigii farxad gariir, hal mar meeshan yaa kaa saaraan isle, waayo dee meelaan u dhaqaaqo ma garanayo.
Haye.
Waxaa dhacday sidiiba uu igu yiri berri gala markay tahay baan kuu imaanayaa, waxaana maxaan ku dhahday anaa dhahaya alaab baan u dirsanaya, alaabayna maamadu hayn baan kuu dirsanaya. Markaan kuu dirsado halkaa iyo luuqa iyo luuqa ka bax, gaadhiga halkaa taagan baad u tegaysaa ood raacaysaa, anna waan kaa daba imaanaya.
Ilaahayo nin wanaagsan uu noqdaa. Aamiin dhaha. Waa cabsi cabsi wallaah. Haye.
Waxaa dhacday xilligii maqribkii markay ahayd buu ku yiri walaalay, maxaan ku dhahday haweenanta yarayde habeenkii lacagteedii wuu siiyey. Horta waan idiin soo sheeka dhaafay, waxay ku hesheen wuu siiyey, wuuna iga tegey, waxba imuu yeelin. Cabaar buu ii sheekeeyey, wuxuu igu yiri waad ka baxaysaa, ilmo yar baa tahay, way kaa faa'iidaysanaysaa, laakiin anaa kaa saaraya, ballan weeyaan. Meeshii wuxuu ku yiri alaab baan u dirsanaya, waxaan rabaa dukaan hebel inay, maxaan ku dhahday, gabadhaa joogta ayaan alaab u dhiibtay, baasboor waxbay ii haysaa, marka inay iiga soo qaadaan rabaa. Adeer, dukaanka noocaasa gabadha joogta alaabta ii taala, boorsada iyo alaabta taala iiga soo qaad.
Haye.
Meeshii baan orday aniguna, luuqii uu hameenkii hore ii sheegay igu yiri markaan kula hadla luuqa ka bax baan ka baxay. Gaari meeshii taagan baan anaga istaagay, gaarigii daaqadaa la furay, soo gal baa laygu yidhi.
Haye.
Gaarigii baan fuulay, cabaar baan ku jiray, cabaar yar markaan ku
Asxaabta hal mar 1800 baa ku joogtaan, dadka u daadinayaa. Laagtii baryahan waa ilowdeen shaashadii. Bal shaashada garaaca oo sheertana hal mar 1000 gaadhsiiya bal. Sheekadu meeshii ugu macaanid bay maraysaa. Ma rabo inaan naga jarjaro hadda Shakiiro uu tuura aan soo qabto. Hal mar shaashada garaaca inoo sheegareeya. Sheerta bal horta hal mar 1000 gaadhsiiya dhammaantiin, sheegareeya sidaa u dhantiin. Raxmaa sheegaraysay, Xabshaa sheegaraysay, yaa kale sheegareeyay, Farxiyaa sheegaraysay, Asmaa sheegaraysay, Qumar Qamarey miyaa Qumane Idil. Okay, ku soco Idile.
Waxaa dhacday marka sidii ayaa, maxaan ku dhahdaayey, uun gaarigii aan ku fuulay.
Waan tagnay adigu tuuladii yarta ahayd waan ka baxnay. Geeskeeda markaan maraynay ninkii baa naga daba yimaaday. Wuu soo fuulay asagana, waan baxnay. Marka waan dhaqaajinay. Waan sii soconay, magaalo kalean tagnay, tuulo ah. Meeshii markaan tagnay habeenkii oo dhan baan sii soconay. Subaxdii markay ahayd baanu meel tuulo oo kale tagnay, waan deganay. Meel maqaayaduu geeyey, cuntaa laysoo siiyey. Maxaan ku dhahdaye, meel aan ku soo qubaysta xaafadaa lay geeyey, soo maydhu igu yiri, soo labiso. Gaariga haddana shidaal bay ku shubteen, waan baxnay. Maalinkii oo dhan baan sii soconay, haddana habeenkii baan sii soconay, magaalo kalean tagnay, Cabdiqaadiro.
Haye, Engineer Sayid, thank you, aad u mahadsan tahay inta subscribe-ka inoo saaraysa. Dad badan oo ka dhacay ma ogaa laga yaabaa, subscribe-kana ha ilaabina. Talow ninkani ma kufsan doonaa? Ninkani nin wanaagsan buu noqon doonaa, waa qosolka. Nin xun buu noqon doonaa, waa oohinta. Nin bay raacday Idil caawa. Haye.
Waxaa dhacday marka waxaa dhacday markaanu meeshii magaalada ahayd tagnay, meel hoteelahuna geeyey, qol buu i geeyey aniga. Qolkii aan cabbaar deganayn, adigu muddo 2 wiig ah ayaan qolkii deganaa. 2 wiig kadib ayaa qolkii waxaa la keenay laba gabdhood oo kale.
Haye.
Aniga labadii gabdhood baa qolkii laygu keenay. Markii qolkii gabdhihii kale laygu keenay, gabdho yaryar bay ahaayeen oo adigu iga sii yaryar. Gabdhihii baan wareystay, waxaan ku yidhi, "Xagee laydinka keenay?" baan ku yidhi idinka. Gabdhihii waxay dhaheen marka, "Anagu ma garanayno, anagoo xaafadeeni joognaa." Maxaan ku dhahdaye, aniga waxay tiri, "Anoo subax xaafadaydii hor jooga ayaa, maxaan ku dhahdaye, nimana soo qabteen, mana garanayo meelay ii wadaan, waxay ii yihiinna ma garanayo."
Adkaatayey, ninkuwa habluu sii iibiyaaba. Idil waa la iibsaday marka, waa la khiyaameeyey saan u fahmay. Haye.
Adigu gabdhihii yaryaraa ayaguna way isku ooyayaan. Anigu kolley waan u soo bareeray, ninkana anigaa soo raacay oo markii hore cabsi ima haynin. Wuxuuna igu yiri, "Adeer, waxaan kuu geynayaa gabar walaashaya oo meel heblo joogta, wadan hebel joogtaan ku geynayaa, waxbarashaan kugu darayaa, noloshaada dhan baan bedelayaa," buu igu yidhi markii hore.
Haye.
Laakiin markii gabdhihii yaryaraa la ii keenay oo aniga laba gab saddex kale aan meesha ku soo noqonay oo hablihii isku ooyayaan oo leeyihiin, midna waxay tiri, "Gurigayagii anoo subax hor socda oo malcaamad dugsi u soo baxay bay nimankani gaari igu soo qaateen, mana garanaya meesha la ii wado." Midda kalena waxay tiri, "Meel cusbitaal anoo jooga oo gabadh walaashay xanuunsan la jooga ayaa, maxaan ku dhahday, kursi anoo ku fadhiyaa ninka nin soo ag fadhiistay. Markii asagoo kursigii ag fadhiyaa iigu dambeysay, si aan noqday ma garanayo. Meeshan ayadoo lay keenay baan na ka war hela."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay wallah. Haye.
Waxaa dhacday marka markii baan anigii markii hablo yaryaraayo dee mid walba ay leedahay, anigoo is ogeyn baa halkan lay keenay, waan cabsaday, waxaan isiri dee dhibaataad ka soo carartay, laakiin show dhibaato kalaad u gashay. Marka anigu waxaan ku idhi, waxba ha welwelinaan ku idhi, aadna runtii uma sii cabsan, waayo dee dhibtaan ku jiray baaba aniga ninkan waxaaban u arkayaba dee nasteexa inay ii tahay, waayo ilaa intuu isoo kaxeeyey marba waxbuu ii gadayey, marba meel buu i gelinayay, maqaayad buu i geenayay, marba cuntaa laysiinayay, madaxaa la ii salaaxayay. Isma lahayn dee waxaan ku idhi, ninkani hay'ad buu u shaqeeyaa, meel waxbarashuu ina geynayaa, waxaa laga yaabaa noloshiina inuu bedelo, marka waxba dhib ha u arkina. Anigii baaba hablo yaryaraa waaninayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Idile badbaad ku jirtaa, baxso. Haye.
Waxaa dhacday sidii baan maxaan ku dhahdaayey aanu ayaan ugu jirnay, haddana wiig kaleaan meesha ku sii jirnay. Wiig kadib subaxdii dambe ayaa, maxaan ku dhahdaayey, ay noo imaadeen, sawiraana laga qaaday. Sawiradii markiina laga qaaday way baxeen, meesha baana lagu xiray. Habeenkii maqribkii markay ahayd, aduu maqribna may ahayna dee xilli dambe ay tahay, ayaa, maxaan ku dhahdaayey, wax baasabooro iyo waxaa naloo keenay iyo dee nimankii wixii oo socdaa noo imaaday. Marka kiniini baa nala liqsiiyey, daawadan liqaana lagu yiri.
Acuudu billaahi.
Kiniinigii markii nala liqsiiyey sidii wax hurdo hurdaa noqona.
Haye. Samuuradda adkaatay bes ka dhiga. Sheekadu meeshii ugu waalayd bay maraysaa. Adkaatay waxaan ahayn laguma soo qori karo.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markiiba yacni dad marna toosayo indhaha kala qaadaya, marna aan yacni hurdo ku jiro, qarow qarow ku jira ayaan gebigeygiiba noqonay. Waana la soo kaxeeyey, gaari in nala saaray waan garanaynaa. Gaarigii markii nalaga dejinaya haddana qof hurdo adigu laga kiciyey oo qarwaya camal indhaha kala qaada isleenahay, laakiin ma kala qaadi karno. Adigu ugu dambeyn annagoo magaalo kale nala keenay baan ka war helna oon caadi u soo kacna.
Haye.
Guri baa nala geeyey, meel waxaana lagu xareeyey, guri baana lagu xareeyey, qol baa nala geeyey saddexdayadii, haddana hal qol baana lagu xareeyey. Waxaa dhacday habeen iyo maalin iyo maalin kale aan meesha joognay intaa waa naloo imaanay, cuntaana la siinaya, qubaystaana lagu yiri, waxbarashaa laydin geynayaa, iskuul baa laydinku xareynayaa, ha cabsanina, waxyaala noocaasu isagii baa noo imaanaya oo nagu dhahaya. Cabdiqaadir oo markaan 3 beri gurigii ku jirnay uu saddexdaa beri wuu noo imaanayay. Saddexdaa beri kadib ninkii maanan arkin.
Haye. Rag kale uu ka iibiyey. Anugu ninkaas waxaan aaminsanay hablihii wuu iibsaday. Imsaa aaminsan waa iibsaday. Ninkii waa weydeen. Haye.
Waxaa dhacday in maalinkii dambe annaga dhan horta waxaana waana la baadhay, waana la kaxeeyaa, marba meel baa nala geliyaa, gaari yar baa nalagu ridaa, meel dhakhtar ahaa nala geeyaa. Adigu gebigayagaba waxbaasaa naloo mariyaa, iskaan baa gebigaygaba nala dhexgeliyaa, dhiigag baa nalaga qaadaa. Adigu markaan 2 wiigoo kale meeshii ku jirnay.
Dhiig baa laydinka qaadayaaba.
Maanta dhan marba dhakhtar baa noo imaanaya, marba meel baa dhiigna laga cabirayaa, marba dhinac baa nalaga durayaa, marba iskaan baa nala saarayaa, marba kaniini baa nala siinaya. 12-ka maanta annagii baa nalaga shaqaynaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markii dambe waxaa dhacday in labadii gabdhoodi kale la kaxeeyo, anigii keligay baa qolkii ku soo hadhay. Qolkii baan keligay waxaan joogay muddo 5 casho ah.
Haye.
Hablihii way igu soo laaban waayeen.
Haye.
5 casho keligay markaan meesha ku jiray oo maxaan ku dhahdaa, inta cunto yar la ii keeno baa layga tagaa, daawadii wixii socotay iyo baaritaankii iyo marba dad noocaa noo imaanaya, marba dhakhaatiir baa noo imaanaysa afka ka xidhan. Hadda aniga keligay baa noqday, ciduna way ii imaan weysay. Cunto yar baa la ii keenaa, iridaasaa nin soo dhigaa, wuu iska laabtaa.
Cabsi cabsi waa wallahi.
5 casho kadib waxaa ii yimaaday ninkii asaga ahaayoo socda.
Haye.
Iriduu soo istaagay, markaas wuxuu igu yiri: "Soo baxnayaa, waxa dhimatay oo xanuunsan oo jiran baanu maxaan ku idhahdayey soo kaxaysanay baa tahay, soo bax, annagaa qaladka iska lahayne, maxaan ku idhahdayey, xilligan mustaqbal fiican baa lagu samayn lahaa, wakaa waad xanuunsantay, waad jiran tahay, meeshan kaa keenay baan kugu celinayaa, soo bax," buu igu yiri.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Markaas waxaan ku idhi: "Maxaa igu dhacay? Maxaan ku dhahdaayey, sidaan u jirana abti, maxaa igu dhacay?" Marka anu waxaan is leeyahay dee adigu meeshan waxa lagugu reebay baad qabtaa, hablo yaryaraana dee iskuulkii wixii la sheegayay baa la geeyo, meelaha la kala geeyey.
Haye. Maxaa laga helaa ad malanaysaan? Haye.
Wuxuu igu yiri markaa "Adigu waad jiran tahay, waa lagu soo daaweynayaa, dhib male, daawadaa kadibna maxaan ku dhahdaayey iskuul iyo waxbaa lagu geynayaa, laakiin hadda waa in aad daawada lagu soo qoro aad qaadataa."
Haye.
Wuu i kaxeeyey, gaari buu i saaray, Cabdiqaadir, oo magaalo weyn oo aanan weligay arkin oo waxaan ku idhi dee aanan horay u arkin oo aan arkayo de laakiin inay Afrikaan tahay oo magaalo Afrika ay tahay, laakiin aanan dee horay u arkin, ilmo yaroo tuulo ku soo kortay baan ahaaye, ayaa meel bartankii markuu imarinayo xilligaa uu imaanaya marka fiidfiid bay ahayd, habeen ay tahay, wuxuu igu yiri dhegeysu igu yiri: "Waad xanuunsan tahay, qof jiran baa tahay, anigu qof jiranna ma daaweyn karayo, anigu wadan kalaan ka yimi, wadankana ma degani, meelaan ku geeyana ma garanaya, gaariga iga soo deg, eeyaalku ha ku cunaan hadday rabaan."
Magaalo aanaad garanayn baa kugu dejinaya marka.
Haa.
Haye.
Meeshiibuu wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri iga deg, igu yiri gaarigii daaqada iga fureen, way iga tuureen, way iska baxeen marka. Markay meeshii ka tageen oo anigu cabaar aan taaganahay oo aan wax allaale waxaan sameeyo garanayn, sidaas intay madax madax iisoo qabteen bay gaariga adigu dhulkana aad uma dhicin, laakiin dege intay igu dheheen mar lugtii ugu dambeysa anoo marinayay horay ii tuureen. Marka cabaar baan turunturooday meel halkaasoo kale ah oo meeshii agteedaa baan istaagay. Meeshu ma aha dee laamigii babliga ma aha, laakiin waa meel yar luuqluuq ah.
Haye.
Meeshii baan cabaar istaagay, qof walba wuu ila hadlayaa, dadka meesha soo maraya, maxaa kugu dhacay buu ileeyahay, laakiin de waxaan ugu jawaaba maba garanayaba.
Marka dhul Soomaaliyeed wey laakiin.
Maya, intaa aan meesha taagnaa Soomaali maan arkin.
Okay, haye.
Cabaar markaan meeshii taagnaa, meesha Cabdiqaadir waxaa soo maray nin askari ah.
Haye.
Askarigii wuu soo kaxeeyey, wuxuu i keenay meel xafiis ah oo adigu dee dowladda meel dowladda ahoo station ahoo askar badan ay joogto i keenay intuu isoo kaxeeyey.
Haye.
Meeshii police stationkii buu i keenay, meeshii baan fadhiistay. Dadka joogiya askarta maba afgaranayo oo Soomaali ma aha. Meeshii baan cabaar fadhiyey. Waxaan ka garanayaa inay dhahayaan Soomaali, inaan Soomaali ahayna waan aqaanaa. Marka Soomaali markay dhahaan madaxaan sidaa u gundhiyaayo, yacni waxaan dhahaa haa. Asma, thank you. Adigu cabaar markaan fadhiyey ayaa meesha waxaa imaaday nin adigu waxaa ka soo degtay gaari, nin askari ah oo yacni dee gaari wataa meesha ka soo degtoo Soomaali ah. Soomaaligii baa soo kor istaagay, wuxuu igu yiri adeer xaggaad ka imaaday? Yarey maxaa kugu dhacay adeer, xaggaad ka timi? Aawi magaalada maad ku cusub tahay adigu? Waxaan ku yidhi adeero meesha anigu ma garanayo. Markaa neeftii baa iga soo booday. Abti adeer aniga markii baan ooyey, markii baan dee aan Soomaaliga arkay baan farxad iyo oohin isku daray. Markii hore oo dhan waxaan islahaa dee meeshanaad joogtaa show waaba aakhira, adduunkiiba ma joogtidba.
Haye.
Ninkii askariga ahaa wuu i wareystay, wuxuu igu yiri adeer xagaad ka timi? Waxaan ku yiri adeer nin baa i waday, ninkaas halkaasuu igu dejiyey, waad xanuunsan tahay buu igu yiri, waxbarashaan ku geynayaa markii hore uu igu yidhi, haddana wuxuu igu yiri waad jirantahay anigu kuma hayn kari, meeshaasuu igu soo tuuray. Wuxuu sameeyey markaa wuxuu i kaxeeyey, wuxuu igu yiri waad jiran tahay, ma jiraa lagugu soo tuuray? Okay, dhib male. Ninkii wuu isoo kaxeeyey, nin sarkaalo markaa wuxuu ahaa dee nin madaxoo markaas sidaan anigu arkayey. Soo bax buu igu yiri, gaarigiisii buu isaaray, wuxuu igeeyey meel cusbitaala.
Haye.
Wuxuu yiri dee inanta yartaa dadkayga xanuun bay iisoo tuureen bay leedahay. Marka anigu waxaa iga dhaadhacsan dee ninkii i caawin lahaa inuu jiradan i haysa darteed uu iisoo tuurayba.
Haye. Shaashadda inoo garaaca, dadka u tuuraya bahalku iyo shaashadda garaaca. Haye.
Dhakhtarkii baan imaanay, wuu maxaan ku dhahdaa dhakhtarkii baa i baadhay. Markaas waxaa lagu yiri inanta yartaa keliyaheeda mid baan shaqaynaynba.
Haye, laba keliyaha ku xanuunay. Mararka qaar dhibaatada ku soo gaadhaa ku badbaadinaysa. Keliya xanuunaysa badbaadisay ka hor nolosheeda dhanba. Haye.
Wuxuu yiri inanta yar infection baa ku xumaaday, maxaan ku dhahdaayey dhibaato xun baa gaadhay oo infection ah. Waxaasina waa koolal badan oo kala noocay aragtay, waana ilmo yar, sidaa darteed keliyaheeda mid baa madoobaatayba.
Nolol badan bay aragtay wiil oo u keentay.
Haa, so islaantii aan la joogay hooyaday iiga tagtay dee, so maxaan ku dhahday imay karin ii keenay dhakhaatiirta. Waxaan ku yidhi sidaasaa dhacday, maamaan u shaqayn jiray habaryartay hooyaday saaxiibteed, maamadaasaa maxaan ku dhahday waxaasoo dhan igu samayn jirtay, halkaasaan ka imaaday, hooyadayna dee waxaasaa ku dhacay, meeshii aan joognayna Soomaaliya ahayd. Asagu markaa tuuladii markaan u sheego ninkii askariga ahaa tuuladii yarayda aan degenayn markaa u sheega maba garanayaba.
Haye.
Laakiin inay meesha aan ka imaaday Soomaaliya tahay wuu fahmaya. Meeshaan ka imaaday inay Soomaaliya tahay wuu fahmaya. Marka Cabdiqaadirow, waxaan joognaa uu ninkaasina keenay Etoobiya, Addis Ababa baan joognaa.
Haye.
Meesha dhakhtarka aan kula kulmayo ee layga daaweynayo ee maxaan ku dhahday waa Etoobiya, anigana tuulo yaroo Soomaaliya ku taala ayuu maxaan ku dhahday layga soo kaxeeyan markii hore ku noolayn. Waxaa dhacday dhakhtarkii baa lay seexiyey. Ninkii wuxuu yidhi daawooyin caawiyo iyo waxa la siiyo hala daaweeyo. Kolley kelidaasi rajo ma lahan baa lagu yiri, laakiin ta kalaan badbaadinayna.
Haye.
Ninkii dhakhtarka wuxuu igu yiri anigu adeer qaliin baad u baahan tahay, in kelidan lagaa bedelaad u baahan tahay, mana kuu awoodo, laakiin waxaan sameynayaa dadka Soomaalida iyo communitiga iyo maxaan ku dhahdaye dadkaasaan kugu xidhayaa, intaan daawo ku siin karana waan ku siinayaa, laakiin inaan operation kugu sameeyo oo kelida kaa saaro ama keli iyo waxaa kuu sameeyo ma awoodo.
Haye.
Wuu soo kaxeeyey ninkii booliiska, wuxuu tegey masaajidkuu tegey, masaajidkii Soomaalidu ay lahayd markaasuu tegey. Nin shiikhoo masaajidka joogay buu la hadlay. Wuxuu ku yiri inan taayar oo aan meel laga soo kaxeeyeen booliiska ka helay, dhakhtar baan geeyey, keli baa fadhidaa la yiri, waxna uma qaban karayo. Marka haddaad dee la raadin kartaan oo caawin kartaan idinka dee culimadii ah waa idinku soo xidhaya.
Haye.
Waxay dhaheen waayahe noo keen baa uu dhahay. Masaajidkiibuu geeyey ninkii booliiska ahaa. Culimadii maxaan ku dhahdaye masaajidkii oo dhan baa isugu ka yimi, waa lay wareystay. Marka gabadh wadaadahoo adigu gabdhihii masaajidka ka mid ah baa la ii dhiibay. Waxaa inantaa yartaa dhakhtar baan intaan dhakhtar geynayno oo maxaan ku dhahdaye bal kaxee baa laygu yiri.
Haye.
Waxaa dhacay marka wadaadkii inantii kaxaysay ninkeedii iyo culimadii masaajidka waxay dhaheen qur-aan baan saaraynaa. Qur-aan bay igu akhri jireen marka iyo dugsigii agtooda dugsi baa markaa gurigeeda gabadha dugsi baa ka ag furnaa uu ninkeedu leeyahay. Shiikhiga lahaa ee gurigiisa la geeyey wuxuu yiri dugsiga keena. Subax walba ardayda iyo asaga qur-aan bay saari jireen. Dugsigiina qur-aankiibuu ii bilaaban iska dhiganay. Waxaa laygu yiri inta dee lagu daaweynaya si fiican daawadaadana iska qaada, halkana iska joog, dugsigaagana iska dhigo.
Maasha Allah. Haye.
Gurigii baan iska joogay Cabdiqaadirow, sidii baan dugsigii ku dhiganayay. Wadaadkii gurigiisa aan joogay subax walba iyo maqrib walba wuxuu dhihi jiray adeer kaale qur-aan baan ku saarayaa. Qur-aan buu igu akhrin jiray. Ilmaha tahliil bay ii tufi jireen mar walba. Inantan gurigeeda jooga qur-aan bay maxaan ku dhahdaye isaari jirtay. In muddo ah baan joogay meeshii, mar walba dhakhtarkii baan la kulmi jiray. Waxaana la yidhi kelidani way fadhiisatay, ma shaqeynayso.
Haye, ilaah ku caafi. Haye. Talo ma sheekhaa ku qaxi doonaa daba sheekadu hadday waalanaysaa, ma sheekhaa guursan doonaa? Haye.
Waxaa dhacay Cabdiqaadirow, kelidii adigu waxaa la yiri rajo male in kelidaa loo bedelo weeyaan. Waxaa dhacay dadkii masaajidka iyo Soomaalidii ganacsatada ahayd ayaa shiikhii ii dhex maray. Lacag badan baa lasoo ururiyey. Waxaa la yiri inantaa yartaa waa in keli loo bedelaa oo keli loo geliya.
Haye.
Lacag badan baa la iisoo ururiyey. Shiikhii wuxuu yidhi waxaan u kaxaynayaa Hindiyaan u kaxaynayaa inantayr, anaa kaxaynaya.
Haye.
Baasaboor buu ii sameeyey, asagii baasaboor buu samaystay Etoobiyaana. Adigu qarashkii oo dhan lagu bixi lahaa aniga asaga.
Sheekh waa ku kaxaynaya?
Haa, shiikha gurigiisaan jooga ay kaxaynaya inantii isoo kaxaysay ninkeeda.
Adkaatayey, armay sheekha ku yaacdaa. Maasha Allah, soo wada qor horta sheekh wuu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Laakiin armu ku yaacaa dee, armuu idil ku yaacaa. Ku soco.
Waxaa dhacday waa laysoo kaxeeyey.
Shiikhii baa i kaxeeyey, Hindiyu i geeyey, dhakhtar baa lay geeyey, Hayrabaad magaalo dhahaa lay geeyey. Kelidii waa la baadhay, waxaa layidhi kelidani dhinac bay ka madowdahay, laakiin rajay leedahay. Dhaqitaan baan u sameynaynaa, waan dhaqaynaa, daawooyinna waan siinaynaa. Waxaan rabaa muddo bil ah bay joogaysaa. Haddii bishaa aanu isbedel ka aragno inantaa oy kelideedu u shaqayso, waa diyaara. Bishaa haddii isbedel keeni weydana, waa in la qalo oo keli loo geliyo. Waxay dhaheen marka aad bay u yartahay, waa ilmo yar, waxaa laga yaabaa inay, maxaan ku dhahdaye, dee ay dhaqanto oy kelidii caafimaad hesho, isbedel uu dhaco. Daawadan baan siinaynaa, marka bil waa inaad joogtaan. Adigu bishii subax walba waxaa lai sameyn jiray dhaqitaan, daawo badan baa lay siiyey, fruitis badan iyo, maxaan ku dhahdaye, baa lay siiyey. Rasiiltaankii walaalo. Adigu waxaa dhacay ugu dambeyntii inay dhaheen kelidani rajay leedahay, inantani qaliinka way ka badbaaday, laakiin bil kalaan waxaan sameyneynaa, bil kaley joogaysaa. Bishaa markay joogto kadib daawaan u qoraynaa 6 bilood ah. 6 bilood kadib waa inaad soo celisaa. 2 bilood baan Hindiya joogay, daawadii baan qaatay. Daawo 6 biloodaa la iisoo qoray. Markii dambe waxaa la yiri celi, laakiin maxaan ku dhahdaayey, waa inaad 6 bilood kadib soo celisaa markay daawada soo dhammaato. Aniga marka lacag fiican baa runtii naloo soo ururiyey oo dadkii muslimiinta ahayd suuka ay soo dardareen. Guri waxaan degnay marka dad kale oo ayaguna dhakhaatiir, dhakhtar u socdoo Soomaali ah ayaan la degnay markii aanu joognay Hindiya. Anigii maasha Allah waan qurux batay, daawadii baan qaatay, kaale arag baan noqday. Marka shiikhii mar walba markuu i arko wuxuu i dhahaa, "Maasha Allah, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, waad caafimaadaysaa, kelidaadii rajay leedahay." Farxad markii, maxaan ku dhahday, dhakhtarkii sidaa naloo soo dhahay, aad buu u farxay. Subaxdii Cabdiqaadirowna lagu dhahay gabadhani rajay leedahay kelideeda, qaliinkiina way ka badbaaday. Kursi baan markaa ku fadhinay, inan Soomaaliyaha markaa noo turjumayay oo meesha jaamacad ka dhigta. Markii la yidhi inantan qaliinkii way ka badbaaday, way caafimaadaysaa, daawadaasay qaadanaysaa, wuu farxay. Markaasuu aniga intuusaa ii fiiriyey buu hab i siiyey.
Ma sheekhi waxaa ku siiyey?
Haa.
Adkaatayey, ma habtii habtahayda caadiga ahayd?
Haa, markaas wuxuu igu yiri, "Ah, maasha Allah, mabruug, waad caafimaadaysaa abti, walaalo." Intuu isku asagii oo dhan dee farxad aad arkaysid dee inay ka badbadatay. Anigiiba uu iga sii farxad badan yahay.
Adkaatayey, haye.